War meesha waraa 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 kasoo tagni adiga calada lisuwas waraa ayrisow magaciis sharif baashiga yii.
Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Muuqaalka sii sheergareeya. Maanta waa karkar dagaalkii qaraaraa oo ka dhacay deegaanka Yurkud ee duleedka magaalada Luuq. Meydad iyo dhaawacyo ma aragtay la geeyey magaalada Luuq. Xaalka deegaanadaas ayaan war idinkaga sidaa. Nimankii Reer Xasan oo maxaabiis fara badan gacanta ku dhigay, muuqaalla la ii soo diray. Xaalka deegaanadii Yurkud iyo Luuq waan idiin hayaa. Sidoo kale qodobka labaad oo aan soo qaadanayno, ninkii la sheegay inuu Orom yahay oo Caabudwaaq lagu dilay oo beenoobay, sawirkiisii baan soo helnay xaqiiqada ahaa. Muuqaalladii iyo xogihii ay faafinayeen idaacadaha Habargidir waa laga daba tega. Sawirka ninkaasuu ahaa, waana nin Majeerteena. Sidoo kale qodobka kale oo aan barnaamijkeenna Qodobka saddexaad muxuu ahaa?
Qodobka saddexaad. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay intuu baarlamaanka u yeertay iyo naclaan ku oli waaye marada igu ceshay oo haddii yaa marada kugu celiya waa kuwa baarlamaanku xalay u yeertay.
Adaa iska qaaday, adaa iska qaaday marada.
Aad iyo aad.
Warjaalayaal, barnaamijku waa karkar, aad buu u culus yahay, waa ka miisaan culus yahay. Raggu raggii hore waa ka badan yahay, caddaymuhu caddaymihii hore waa ka badan yihiin.
Sii sheergareeya.
Sii sheergareeya, sii sheergareeya, leegta falowga sii sheergareeya. Dee shaqadiinna qabsada, wixii hadalana waa annaga.
Mawlidow, maantay dagaalkii ka dhacay Luuq ee wiilasha Raaxsana dee mat aan u baxshay dee daymada galeyrka leh. Inkastoo dhallinyarada Mareexaan oo dagaalanta aan u baxshay daymada galeyrka iyo orodka shabeelka. Maanta maxay geysteen? Xagee weerareen?
Haddii aan dagaalkii magaalada ka dhacay Yurkud, Yurkud waxay magaalada Luuq u jidhaa 30 kilomitir. Halkaas waxaa isku abaabulayey oo ciidamo ku aruursanayey beesha Raxan Weyn oo u badan Macallin Weyne nimanka la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Nimankii Reer Xasan ee magaalada Luuq ka saaray ee ku durduriyey Ahaa ganatadii.
Ganatadii.
Anigu Xuutiyiin baan u baxshay dee niman.
Aniguna waxaan u baxshay.
Niman sahlan maaha.
Caadi maaha.
Mideeda kalena nimankaa Reer Xasan niman sahlan maahanoo niman dagaalka ku burura weeye. Weligay reer bururahayo, qof dagaalka ku bururaya adigu maarata qabiil dhan oo bururahayo ma arag.
Weligay.
Hadday maanta kaa qabsadaan magaaladan, maynay joogayaan baa mood.
Ma sii soconayaan?
Maanta Yurkud bay qabsadeen.
Maanta Yurkud.
Yurkud bay qabsadeen oo gacanta ku dhigeen saldhigyo waaweyn oo ay joogeen Oo ay joogeenna waa soo afjareen.
Baydhabo u socda.
Mareexaankii kale intay is aruursadeen yaa Reer Xasan la qaban waaye, nag waa la qaban waaye.
Maxaa leeyihiin?
Reer Xasan bururay weli ma aragta adigu?
Wareer niman Reer Xasan oo halkaa aan ka salaamayaa, soo dhowaada.
Niman sahlan maaha.
Nimanka horta dagaalkooda hadda Luuq baan ku barta.
War nimankaas waaba naar naar.
Adduunkeeda Ilaa Gedaba Reer Xasan bay ku degantay.
Ku degantaa maxay taa?
Hey.
War koonfurba Reer Xasan baa kaa jira.
Waa lagu seexiyaa baan maqla.
Waa lagu seexiyaa. Niman sahlan maan. Midda kale dagaal markay galaan Waa kugu bururayaan markay dagaalka galaan.
Wiilasha Reer Xasan kugu bururaa. Maasha Allah,
Hadday maanta qabsadaan maarag, anigu waxaan idhi nimankaas haddii Mudug la keeni lahaa, Habar Gidirna ma deganaateen, maaragtay, Soomaalidan kalena ma ka joogteen. Ilaahayba waa ogaaba waxa koonfurta loo geeyey. Wax sahlan maaha nimankaa. Ummaddaa la dhaafiyey, sababtoo ah waa niman bururahayo, waa niman xabad kulul. Hebel dhufays buu ku jiraa ma yaqaanaan. Shalay nimankaa Macallin Weyne dhufayskii bay kala baxeen.
Nimanka Raxaweyn.
Waa u daateen Raxan Weyn, waa u daateen. Maantana meel ay isku urursanayeen, meel ay isku urursanayeen yay ugu galeen.
Waa gar.
Deegaan ay isku urursanayeen inay soo duulaan bay rabeen.
Waxaa lagu yidhi- Waxaaba la yaabanahay oo aan aad ula yaabo dagaalka xeeladaha ay u yaqaanaan oo qaabka attentionka iyo socodka iyo meelaha sida xilliyada la weeraro iyo sida ay u yaqaanaan adkaysinkeedaan la yaabay.
War gebigiisaba waaba qabiil military. Anigu waxaan u baxshay Xuutiyiinta. Sideeda Bariga Dhexe ma taqaanaa? Bariga Dhexe.
Yaman iyo
Bariga, sideeda Bariga Dhexe.
Niman Xuutiyiin la yidhahda aad uga dagaalama.
Ragga caadigaa marka la tilmaamayo Xuutiyiinta lagu tilmaama barigan dhexe yaa Awoodda Bariga Dhexe waa Xuutiyiinta, soo moogid?
Awoodda Bariga Dhexe.
Xuutiyiintu waa nimankii sameeyey gacankanba in la maro, Yuhuuddu inay madho nimanka ka dhaartay wey.
Waa ka xarimay.
Maca waxay samaynayaan baabuur ordayso oo maaragtay ku imaanayso cidna wadin oo qaraxa, saxiimado qaraxa baa lagugu soo weeraraya. Hadda marka
Hadda waa Xuutiyiintii Gado.
Geda maxay tahay?
Dhulka Soomaaliyeed.
Xuutiyiintii Koonfurta Soomaaliyaba waa Reer Xasan.
Waa Reer Xasan.
Reer sahlan maaha. Habeen barkii baa dhufayska lagala baxay.
Reerkan waxaan la yaabay. Horta Reer Xasan iyo Raxaweyn, kuwa waxay lahaayeen Raxaweyntu waxay qabsan doontaa gobolka Gedo.
Markaan arkay nimankaa reer Xasan waa waxa ay gadoo dhan ayaga horta seef ka dhigi karaa.
War Jubbooyinka ilaa Jubbooyinka ilaa
Waxayna qabsan doonaan aakhiro bish waxay qabsan doonaan horta Baydhabo may qabsadaan. Maxay u jirtaa Baydhabo?
Dhammaanta waa la qabta nimanka reer Xasanoo horta.
Maraxaanka kala celiyey.
Horta update baan rabaa inaan ku siiyo dagaalkii maanta dhacay.
Haye.
Update-ka aan rabaa inaan ku siiyo saakay, horta nimankan dagaalkooda lama ogaado.
Waa saas.
Nimankan reer Xasanka dagaalka marka ay qaadayaan ma ogaan kadib.
Waadiyaa.
Sidoo kale marka laguu sheego dagaal baa dhacay lagu yidhaahdo iyo marka ay soo afjareen meeshii ay dagaalka ku qaadeen reer Xasan, Saacadaa u dhexeeyeen, adeerow.
Saacadaa u dhexeeya. Waa garta.
Markii saa la iigu sheegay oo la yidhi dagaal baa socda, internetkan gala.
Aad iyo aad.
Muuqaalkii ugu horreeyey, muuqaalkii ugu horreeyey indhaha ku dhufto Muuqaalkaanu ahaa.
Cabaad baad arag. Oo la qabanahayo dhaawac
ayagoo rag qabsaday oo dhaawacii qabsaday oo meydadkii jiidahayo oo kan ha dhibib tirin ku haya, war kan daawa ku haya.
oo bururaya. Waraa waxa kalaa baan arkayba. Gobonimada ay ula dhaqmayaan maarta dhaawacyadooda.
Haa, dhaawacyada.
Iyo maxaabiista.
Iyo maxaabiis dowlad wey.
Gobonimo waliba gobonimo Halkaasay taallaa.
Dowlad wey. Maya, maya, dowlad wey. Reer Xasan waa dowlad.
Aad iyo aad, aad iyo
Dowlad waa quwadda koonfureed, waaba reer Xasan wey. Waa geed adag.
Geed adag.
Niman sahlan maaha. Saaka markii dagaalka la ii sheegay internetkan galay, dhaawacyada iyo meydadka iyo sikin show saakay aroortii bay waxay ku jarmaadeen meel Yurkud la yidhaahdo oo nimanka Raxweyne isku aruursanayeen oo isku abaabulayeen oo rabeen inay duulaan soo qaadaan.
Oo iyaga inay duulaan soo qaadaan. Aad iyo aad.
Marka waxay dheheen, soo annaga maaha waxaad raadinaysaan, annagaa nii fududaynaynaba.
Gurigaa kugu imaanaa.
Gurigiinaa idinkugu imaanaynaa.
Sheeka iyo cesho.
Nimankan waa ibtilo. Marka niyow, dagaalkaa waa arka.
Aad iyo aad.
Dagaalkaasu waa dhacay, nimankaasuna waa ka guulaysteen nimanka, waana ka adkaadeen.
Aad iyo aad.
Aniguna ma rabo inaan dhiig muslin aan ku farxo ama farxad geliyo.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiguna sidoo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimankaas waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ayagana waxaan leeyahay maxaabiista aad haysaan Ilaahay baa horta reer Xasanow, Ilaahay baa guusha idin siiyey.
Nabadgeliya. Aad iyo aad.
Guusha Ilaahay baa idin siiyey. Ilaahaygii idin siiyey guusha idin siiyey inta ka cabsataan ood ugu mahad celisaan.
guusha, U mahad celiya, u mahad celiya. Maxaabiista hataa Waa
Waxaad samaysaa nimayow maxaabiista ayaantii dhaweyto maxaabiistii hore oo aad qabateen diyaaradaad saadheenoo waad wanaajiseen.
Maya, nimanka waa fiican yihiin.
Ilmaadareyaalow, marka maxaabiistaasna wanaajiya, xero taraarkana joojiya. Sideedaba reer Xasan waxaan leeyahay, ilmaadeeryaalow, dhulkiinna ku ekaada. Reer Xasanow, dhulkiinna ku ekaada oo jooga oo daaya xero taraarka, daaya xero taraarka, daaya.
Hadda ama ayaga lagu Mawlidow. Maya, Halkaan Halkaan kaa dhex galo.
Nimankaa waa bururaan, annagaa naqaano. Annagaa naqaano.
Maya, Halkaan kaa dhex galo.
Maya, inaysan Yurkud dhaafin baan rabaa aniga.
Inaysan Yurkud dhaafin barto.
Inaysan Yurkud dhaafin la hadal u sheeg.
Baydhabo iyo halkaa u gudbin.
Aysan u gudbin waa.
Waa sax, Yurkud ha dhaafinina reer Xasanow, halkaa ku ekaada, xuduudiina waa halkaas, waa Yurkud.
Haa, xero taraarka joojiya.
Baydhabo iyo halkaa iska day, waxba ha aadinina ilma adeerayaal, halkaa xuduudiina ka xirta. Meesha la yidhahdo Luuq, Yurkud ka waardiyeey, taasaa faraya anuguna.
Intaas sameeyo. Marka waxaan rabaa adiga inaan ku su'aalo.
Aad iyo
Adigaan ba rabaa inaan ku qalo.
Aad iyo.
Nin odayo waayo aragaata, deegaankana in badan joogay. Dagaalka Luuq ka socda, ee Luuq yaana dhihina, Yurkud ka socda.
Yurkud ka socda.
Waa lagu kala baxa.
Aad iyo aad.
Dagaal waxaa jiray aaggan ka socday oo niman reer dalala niman reer dalala iyo niman la yidhaahdo Habargidir iyo Suro isbahaystay ay ku dagaalamayeen.
Dalaal iyo,
Waniyow dagaalkii halkaan ahaa bal war iga sii. Kan waa la soo afjaroo sikin baa loo soo afjaree, nimankan maxaa loola rafanayaabay kulata?
Niyow horta nimankan reer dalalka ah wax badan bay xeeriyaan, derisnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada way xeeriyaan. Nimanna waxaa ka go'an dagaal, mataqaanaa dee iisheeg yaan lagaa badin yidhahdo, yaan lagaa badin. Nimanka Habargiirta yidhaahdo xabada hadday dhankaan mataqaana Mareexaanka dhow ka soo tiraahdo, waxay leeyihiin yaan lagaa badin, kumana guulaysaan, war waa ku guuldaraystaan. Nimankaan waxay leeyihiin nimankaan waa deris, waa islaam, waa ehel, aan is ceshanno ilma ay riyaalow. Halkaas intaa mar walba ayagu waa laba dagaal, waa noocaas. Nina waa is ceshanahayaa oo nabadgelyu raadinaya, nina nabadgelyo doon maaha, wuxuu doonayaa dhiig islaam iyo guri islaam inuu booli wax booli ah uu baadigoobaya. Marka labadaa dagaal marka layskuma keeni karo in nimankaanu intay dhigtaan qalabka mataqaanaa nabadda ay dhigaan, nimankaan reer dalal hadda intay nabadda dhigaan, dhulka dhigaan, inay qalabka sida nimanku u qaateen isku qaawiyeen oo Dagaalka u galaan ma ogi iskuma dagaalku ma istaagayo intu mataqaanaa kuwaasuna dagaalku dhab ka yahay, kuwaan dheeldheelka yahay, weliba yasimaha ku jirtaan isleeyahay qoladan.
oo dagaalka u galaan. Niyow anigu Aniga laftirkaygu waa daraasaad baan ku sameeyey dagaalkan.
Waa yasaya.
Nimankaas Habargidir iyo Dirtaa oo isla socda, dagaalku waa ka dhab.
Waa xaqiiq taas.
Hebel sagxadday ka taaganta, dhiiday ka taaganta, ma maqashay?
Hayday ka maraysa hayda.
Nimankaasu maca Wax u laaban Wax u laaban oo maanta la sugayo nimankaa Habargidir iyo nimankaa Direed ee wada socda Ma jiraan huwantaa.
ma jirto. Huwantaas. Aad iyo aad.
Waa diyaar garoobeen. Nimankaa reer Dalalna waxaan ka dareemayaa, niyahow,
No, maxay? Maslaxad, maslaxad.
Maya, waxaan ka dareemayaa horta laba si waa inay iska daayaan. Ninka aad la dagaalamaysid inaad sidii nin raga oo la dagaalantid baa la rabaa, laakiin reer Dalal yasmaa ku jidha.
Haddana yasmaas maxay noqon?
Nimankii bay yasayaan.
Kow.
Xabadday ku ridayaan, mirif bay isaga siinayaanoo hal marba dhowr wiil baa loo diraya. Nimankaanuna 500 wiil bay yaacinayaan markiiba. Waa niman dhab dagaal ka yahay iyo niman aan dhab dagaal ka ahayn. Marka reer Dalal waxaa laga rabaa, war niman yow, cadow lama yaso. Cadow lama yaso.
Aad iyo aad.
Maska kiisa weyn iyo kiisa yarba isku si baa loo dilaa.
waa isku mid, waa Waa isku sun. Maya, waa isku sun.
Madaxa laga wada dilaa.
Ah, waa isku sun.
Fiiri adiga, maska hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay, madaxa laga wada dilaa.
Aad iyo
Weliba kan yar baada madaxiisaba heli karin oo dhib badan oo muluq dhamuluq dhamuluq muluq.
Cabaar loo orordaay.
Loo
Ma weynaadee.
Madaxiisa ma helaysid. Marka reer Dalal fariinta aan u dirayo waxaa weeye, niman yahow, fadhiga ka kaca. Waxaad dhowrataan ma jiro. Nimankaanu waa soo tafaxayteen, waa huwan, waa diyaargaroobeen. Hal mara ha lagu dhaqaaqo. Anugu waxaan aaminsanaha, Ilaahayga Maxamed sameeye baan ku dhaartay, dirta halkan joogto oo lagu leeyahay oo magacooda la wato, hal jifa oo reer Dalal baa ka badan oo 10 jeer ka badan oo kusoo laban laabata. Ma garan.
Meesha waxaa ka dirira waa loogyahay.
Nolol ma hayaan.
Meesha waxaa ka dirira dagaalka markii la galo waa lagu dhaawacma, waa lagu dhintaa.
Sax.
Nimanka Habargidir mar walba waa ku dhaawacaa, waana ku dhintaan. Maxay u qariyaan? Waa su'aal.
Maxay u qariyaan? Hal midaan kuu sheegi. Nimankan dagaalka dhab buu ka yahay. Hadday dagaal toosa noqotona dhab buu ka yahay oo waa diyaar garoobeen. Hadday mid miidiya noqotona dhab buu ka yahay. Shalay maxaa arkaysa? Ninkaa sawirkaas leh oo la warwareejinayo oo ilaa shalay miidiyaha lagu wareejinayo oo lalahaa waa nin Oromo.
Ninkaas, Majeerteeno reer Garow waa lagu yidhi.
Waa nin Majeerteena oo reer Garoowa. Xalu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waa noolahaa, Oromna ma ihi, Cabudwaaqna layguma dilina, sawirkayga ha lai dhigo." Waxaa wareejinayey
Yaa sawirkiisa keenay wax? Ninka sawirkiisa keenay
Sawirkiisa yaa keenay maxay tahay?
Habar Gidir baa.
Fiiri, dhallinyaradii Habargidir iyo kuwii Direed oo dhan Ii kaadi.
Social media u isticmaali jiray.
Dhallinyaradii Habargidir iyo kuwii Direed oo dhan ilaa xalay waxay wareejinayeenoo saa oola wareegayeen sawirka ninkaa. Waxay dhaheen: "Ninkan Caabud Waaq baa lagu dilay, waa nin Oroma. Sawirka ninkan waa nin Majeerteena." Runtaa rabaa inaan idiin sheego.
Aad iyo aad.
Xaluu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Anigii baa iska shakiyey. Wa niman yahow, sawirro kale oo feega waa helaysaana, sawirkayga ii daaye. Waa noolahay, reer Garow waan ahay, Majeerteen baan ahay," buu ku leeyahy. Lafti nagaabaa ugu qoran Facebook.
Asaga.
Waa wiil yaroo ciyaal kaloosa weeyo, dadkaa iska ciyaara ah oo dhallinyarada.
Aad iyo aad. Asagaaba lafti nagaa ku qortay.
Sawirkiisa xataa fiiri In fiiri, markaan ku leeyahay dagaalka nimankan Habargidir iyo maaragtay huwantaa Direed ee iswata, dagaalku waa ka dhab markaan ku leeyahay, ciyaaraha moodi. Warbaahintii Macaashabeelle, tiifiyadii Goobjoog, wariyayaashii waaweynaa oo gobolka joogay, dhammaantood waxay soo wada dhigayeen sawirkaas.
Dagaalkan jafaajireeda ka qayb qaadanaya.
Sawirkaas soo wada dhigayeen.
Aad iyo aad.
Bal qoraalka akhri, qoraalka linkigiisana hoos lafti nagaa baana ugu qoran wiilka.
Lafti Nagaa baa ku qoran.
Lafti nagaa baa ugu qoran page-kiisa, waa baari kadhaa, dib baa u baari kadhaa. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa hoos soo dhiga, qaybta commentiga soo dhiga. Marka nimanyow, horta wakaa.
Waayahay.
Hadday mid miidiya noqoto iyo haddii mid kale ay noqotoba.
Waayahay. Waayahay, Habargidir dagaalka ay waddo waanu aragnaa. Haddana nimanka reer Dalal ayaa mar walba ayagu la dirira. Haddii Mareexaan Weyne ku soo jeedsado ama Faarax Ugaas ku soo jeedsado ama Diini ku soo jeedsado, xagee Habargidir qaban doontaa?
Ma maqashay hebel daad ku soo rogmaday? Maxaa niyo waa iga maqan yahaa gabaygii.
Nin biyo qaaday xumbe cunkuskadii miya?
Ha, maya. Daad baa ku rogmanayo. Daad ma waa taqaanaa?
Waa aqaanaa, daad meel soo waa khatar, waxbuu qaadaa.
Daad baa ku rogmanayo. Mareexaan waxaa laga rabaa, colaad baa lagu jiraa, xilli adag baa Soomaaliya maanta ay ku jidhaa. Waxaa loo baahan yahay qof aan Mareexaan ahayn maqal, qof aan Mareexaan ahayn ma jiro.
Reer dalalka keliya meesha iska
Magacaas waynu wada nahay, waynu wada naha. Maanta haddii reer Dalal guulaystana, Mareexaan baa guulaystay. Haddii reer Dalal laga guulaystana, Mareexaan baa laga guulaystay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale jifo walbe haddii oo Mareexaana hadday guul keentana, guul Mareexaan bay keentay. Haddii aysan ay jab keentana, jab Mareexaan bay keentay.
Aad iyo aad.
Niman yahow, Haa, inaan la isku fiirsan.
Inaan la isku fiirsan. Inaan la isku fiirsan baa meesha muhiim ah.
In cududda la mideeyo.
Aad iyo aad.
In hubka la mideeyo, in dhallinyarada la mideeyo.
In furinta iyo meeshaad xabadda u ridaysaan ay hal meel noqoto ayaan ka codsanayaa Mareexaan.
Maasha Allah.
Intaasaa laga rabaa. Aniga tusaale nin Mareexaanana meel walba oo dagaal ka dhaco iyo xog walba oo Mareexaan waa ii simay.
Aad iyo aad.
Diini baana kala jeclayn, Mareexaan baa ii kala sukayn. Wiilasha Luuq ka dagaalamayo iyo kuwa ka dagaalamayo Isgoys ka dagaalamayo.
Soo kuwan maaha. Isgoys. Aad iyo aad.
San ba ii yihiin.
Waa labada gacmood.
Ma kala jecli.
Same same.
Dhimashadoodu way wada dhibaysaa, dhaawacooduna way wada dhibayaan, guushooduna way farxad gelisaa, Guuldarradooduna waa ay maaragtay Waa ay qalbi jebisaa.
Aad iyo aad. Waa ku farxad gelisaa. Waa i qalbi jebisaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa inaanaan hebel baa saasa iyo hebel baa saasa inaanaan isoran, tafaraaruq badan baa jira.
Waa yahay, Mareexaanow, guushu waa dhowdahay. Waa kuwaa wiilashii reer Xasan. Markaasaa idin leeyahay, waa dad isku tiirsan oo isku muuqif ah. Haddaa dadku isku muuqif noqdana waa guulaystaa, hadduu kala muuqif noqdana dadku ma guulaysto. Waxaa idinka rabaa, Mareexaanka Mudugow, isku muuqif noqdo, isku cudud noqdo, isku tala noqdo. Saanay tahay iyo yasid iyo waxyaala noocaas meesha ma taallo. Dagaalku reerkan waa ka dhab, adinkuna waa idinka dhayal. Marka ma dhici karto ninuu dhab ka yahay inuu dhayal ka yahay inay isku si iskugu dheeli tilmaamo.
War anaaba hal su'aala ku weydiinayo. Nimanka reer Xasan ee maanta Luuq ka dagaalamayo iyo nimankeenaan Mareexaan ee Mudug jooga, hadday tira noqotona dee Mareexaan waa Mareexaan weyna halkan jooga.
Aad iyo aad.
Haddii ay noqoto hub noqotona, annagaa shaamashuutarro iyo hubkaa aragtay helnay. Waxa keliya oo na haysta waa kala amar qaadasho la'aan iyo tala la'aan iyo iyo diyaargarow xumo.
Waa talo la'aan. Aad iyo aad. Oka, waa saas weeye. Waa yahay.
Shan nin oo kala amar qaadanayso, 1000 nin oo aan kala amar qaadanayn Waa ka adag yihiin.
waa ka adag yihiin. Aad iyo aad, waa sax.
Isma amarno, iskuma tiirsanin.
Aad iyo aad.
Waa fadhinaa meesha aan ka kacanno. Intaasaan kula talinaya.
Waayahay. Wixii talaa waa sidaas weeye.
Waxaad ii soo gabagabaysaa bal, adaa ka warqabay shirarkii Xamar ka dhacay.
Shirarkii Xamar.
Bal noo gal.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Magafe. Anu madaxweyne Magafe aan u baxshay, waayo wax dhaafaya Wax dhaafayaba lama arko.
Magac balaaheed u bixisay.
Magafe, Xasan Magafe, xalay buu gabagabadii ugu dambeysay oo magafanimadiisa oo ku caddaysanayay baarlamaankii intii ogolayd, ogolkii ogol buu iskugu yeeray. Cashe sharaf buu sameeyey, madaxtooyaduu keenay. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta baarlamaankow, inaad igu garab istaagtaan meel alla meeshaan istaago doorashooyinka qoladaan raba inaa ay ansixisaan." Waa xoogaa isagu uu meel ku samaystay xoogaa, ma oran karo baarlamaanka Soomaaliya, ma dhihi karo. Waxaan rabaa marka inaad weligii saa ahayso qof iyo codka. Waxaan geynayaa Garoowe, waxaan geynayaa Kismaayo, waxaan geynayaa Gedo, waxaan geynayaa Galmudug, Cawda xitaa uu kusoo daraa lagu oose weligiisba marka dhinaca ujeedo marka la sheego waxaa la yidhi qibladii xaggee jidhaataa li xagga iyo Cawdaha halkaas qiblada xagga xoogaa ma uga baxo dhanka Cawdaha jirto. Madaxweynuhu marka wuxuu sameeyey xalay halkaas iskugu Baarlamaankii isugu yeeray, cashe sharaf buu sameeyey.
Baarlamaankii uu isugu keenay.
Uu khudbad buu ka horjeediyey. Khudbaddaas waxay ku saabsanayd inuu muddo kororsi siiyey horta hal sano ah nimankii jifadiisa, reerkiisa.
Haa, uu la sheegay.
Waayo ninka la yidhaahdo Qorqor waa reerkiisa, waa nin Hawiye ah.
Hiraab ah.
Waa Hiraab, waa Hawiyeba. Cali Guudlaawe waa nin, waa jifadiisa, waa ina adeerki. Madaale waa ina adeerki. Waxaa ku reerta kan dee Raxaweyno dee, anigu waxaan u baxshay isma dhaqi lafta gareen. Waa nin maskiinoo dee asagana waa hoosar soo gashan kara, ma garata waxaasoo dhan. Marka ninka xalay xalfadaasuu qabtay wuxuu leeyahay: "Baarlamaanka iyo codeeya, codka isiiya, waxaan gaarsiinaya dadka qof iyo cod." Hadda ma xagee, maxaa u malaynaysaa, xagee u malaynayaa oo qof iyo codkan oo madaxweynuhu wato oo gubaadigoobiya haddii Ilaahayna gaarsiiyo? Ma dheeldheelbaa, ma runbaa? Bal Mawlida, maxay kula tahay?
Qof iyo codkaasu waa qof cun baan isiri anigu.
Ya.
Waa qof iyo cun, waa qof cun.
Oo wax doorasho maaha miya?
Qof cun weeye, macnaha qof kasta in la cuno, wixiisa laga qaato, waa cunis.
Waa cunaysi.
Haa, waa qof iyo cod. Waa qof iyo cun.
Ee doorasho Ee doorasho maaha.
Ma doorasho ma doorasho ma.
Doorasho ma jirto.
Waa marka waa dadka un lacag laga qaado. Qof iyo cun waa qof kasta in la diiwaan geliyo, lacag laga qaado.
Ee dowladdiina meeda?
soo meydadka Dowladdiina waa la cuni. Niyu af badanaa ninku. Ilaahay samir iyo iimaan lagas. Ilaahay baa na siiyey madaxweyne aan dhergin.
Madaxweyne dhergin, haa.
Ilaahay baa na siiyey. Ilaahayow niyow inaadeerow ka waran Ka waran hal su'aal.
Ogaada hadda haddaan idhaahdo.
Ninkan oo xilka ku cusub hadduu nahayn lahaa, ilaa horu u soo qabtay oo horu u qoyay, nin qoyan baan u qabnee. Ka Haa, asagoo aan weligiis madaxweyne noqon teeramkan.
Oo hadda wax kala shaandhaynaya. Asagoo asagoo aan hadduu kursi ku fursan lahaa.
Inaad hadduu kursi ku fadhiisan lahaa maanta, maxaa u malayn? Baawur baa wadan lahayn?
Maya.
U malayn maayo inaan wadan lahayn. Qof kasta waxaa loo
Dee hadda madaxweynaha waxaa u dhiman inuu yidhaahdo baabuurta dadka ay leeyihiin iga kireey.
Haa, oo qof kasta.
Adoo wata, adoo mawlid oo gaarigaan leh. Adoo gaarigaan hadda ma lihi. Inuu ku dhaho gaariga adan iga kirayso, waa gaarigaaga hadda ogow iga kirayso, maaha macnaha aan fuulo, lacagtu soo xareeyo.
Qayb.
Qayb.
Haa, percent.
Haa, baan ku leeyahay.
Haa, washaalayaal, kolley dee saaxiibo badan baa YouTube-kayga ku xiran baa ninkii odagaa meeye yiri.
Aniga halkaan ka salaamaya.
Aadna maaragtay kuu soo salaamay oo nagu salaan yiri.
Aad iyo aad.
Kolley hadda halkaana ka salaan, muuqaalkana soo sii sheergareeya, laga dareemo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Laga dareemo maanta.
Laga dareemo in rag waaweyn meesha soo fadhiistay oo de barnaamijkooda aad danaynaysa. Barnaamijkuna waa joogto, haddii Ilaahay idmo falanqayntan waa joogto.
Taladiinnana waa la qaadan.
Taladiinana waa qaadanaynaa, wixii mataqaanaa muhiim ah oo sharaf leh oo wanaagsan.
Stuudiogana waa furaynaa.
Stuudiyihiina waa diyaarsan yahay mar dhow haddii Ilaahay idmo, oo stuudiyo waxaan samaynaynaa dee kala kacsan oo la yidhahdo stuudiyaha Stuudiyaha gacanka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa.
Qalab naga maqan baa jira. Qalab naga maqan oo xaggan dibadda aan sugaynaa.
Maasha Allah. Marka sii share gareeya barnaamijka, share iyo like iyo follow ka dhaca.
Iska imaan.
Mar walbana aan aragna meesha commentigu xiisaha uu leeyahay iyo like meeshay gaarayso iyo followga. Wada shaqayn wacan haddii Ilaahay idmo. Anigana YouTube-kayga haddii Ilaahay idmo waa dhow yahay, waa furaynaa.
Adinkaana dhiirigeliya.
Anigana YouTube baan samayn.
Sideedaba berri.
Habeen daba YouTube-ga ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka falanqayn doonaa. Waan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.